Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaad Diirshe Qoorreere Neenaasta. Marka koowaad waa idin mahad celinaya, marka labaadna Ilaah baan mahad celinaya, Ilaahay isku keenkeenay. Marka saddexaad, fartiintaan diraynaa waxa weeye tii aan hore u diri jirnay. Fakirkaas ah faasidka ee Soomaaliya minguuriska lagu keenay, shucaaciisu markuu soo baxay baan bilownay inaan ka digno. Waxaan xusuustaa 1983dii masaajid ku yaal Ayl baan uga dignay waxa Soomaaliya kusoo socda. 84tiina masaajid ku yaal Hargeysa, intii ka dambeysana waa ka hadlaynay. Markii hore waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo loo adeegsanayo mabdii silmiga ahaa ama nabadgelyada ahaa ee Soomaaliya diintu ku gaadhay in meesha laga saaro. Markii in badan lagu guuleystay, hadda waxaa la keenay ajnebi aan isleeyahay shanta qaaradood buu ka yimid. Ajnebigaas kuwaan la keenay ma ahan kuwa maslaxadda iyo danta ay u socdaan kuwa gaaraya ma ahan, waa lagu gaarayaa dalalbaa soo dirsaday. Waxaa dadka Soomaaliyeed in lagaga tirtiro bariga Afrika ee ah meel qaaliya oo dadka Soomaaliyeed nasiib ay u heleen in Ilaahay ku beero, dabeedna ay nasiib u heleen nebigu aan Madiine tegin in diintu soo gaadho. Nin baa maalin wuxuu lahaa lama yaqaan goorta Soomaaliya diintu soo gaadhay. Sanadkii waxyiga, sanadkii shanaad bay diintu soo gaadhay bariga Afrika ee asxaabta Saylac ay ka soo degtay. Haddaan u gudbo fartiintan faraya, waxa dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah qof kasta oo mukalif ah dagaalka nimankaas lagula dagaalamaya isirsifaynta u socda inuu ka qayb qaato oo wixii kaga aadan oo af iyo adin iyo adduunya uu fuliyo ama uu guto waajibkiisa. Fartiinta labaan diraya waxa weeye gobollada sida gaarka hadda gobolka Puntland la yidhaahdo oo ah salka Soomaaliya, oo ah haddii halkaas ay gacanta ka baxdo Soomaaliya raadkeeda inaan la arkayn. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha dowladda oo dhan iyo dadka shacabka ah, khaasatan nimanka ciidanka ah ee dadka Soomaaliyeed inay badbaadshaan naftooda huraya baanu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay fakarkaas waajibkaa in la guto Allah ku guuleeyo, Allah inu ku wada guuleeyo, Ilaahay idankiisna cadowgaas ina ku soo duulay Allah ina ka qabto. Qodobka intaas saaran. Qodobka labaad waxaan leeyahay diinteennu waxay tilmaamaysaa si gaara. Waxaan rabaa fartiinta halkan ka farayaa cidda annagu magaca wadaagno oo diinta ku magacaaban inay waxa u eg oo Ilaahay ku waajib inay gudato, oo ah dadka inay u digto. Nabigu wuxuu alayhi afdal salaatu wasalaam: man xadatha muxdithan oo awaa muxdithan facaleyhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Waxaan diinta ka mid ahayn qofkii keena, ama wax aan diinta ka mid ahayn wax qof keenay, qofkii dhoweeya ee taageera ee qariya, waxaa dushiisa ahaanaysa naclad oo ah naxariista Ilahi inuu ka fogeeyo. Xadiid kale wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam: idaa dahara albidca fasakata alcaalim facaleyhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Markii ay soo baxdo dad magac diimeed sheeganaya, diintana ka been sheegaya, caalimka garanaya oo aamusa, dushiisa naclad baa ahaanaysa, Ilaahay naxariis ka dheeraadintiisa oo Ilaahay uu naxariista ka dheereeyo, malaa'igta nacladeeda, khalqiga nacladiisa iyo dadka si gaara baa Ilaahay dushiisa yeelaya. Nacladdu waxa weeye naxariista Ilaahay ka dheereeyo. Waxaan leeyahay marka maalin dhaweed madaxweynuhu hadlay wuxuu yidhi dowrka culimada iyo ganacsatadu waa maqan yahay. Waa wax muuqda, ceeb bay ku tahay magaca culimo. Waxaan arki jiray oo layihi nadwooyin baa la qabanaya, intaasoo dhaqaala lagu intaas qalqa la iskugu yeero, ayadoo dalkeena iyo dadkeena lala wareegay ee niman ajnabi iyo gaangis isbahaystay ku soo duuleen, inaan weli aysa soo bixin si wada jira gobollada aysa ka soo bixin magaca diimeed ragga sheegta, ayagoo ka digaya, dhiiri gelinaya ajriga iyo shahaadada ku jidha dagaalkooda, inaysan weli aysa soo bixin oo aan la helin. Aad iyo aad wax loogu xumaado weeye. Waxaa macno weyn xambaarsan ninka dhallinyarada ah oo 30 jirka ah buuraha la arkay inuu orod ku gelayo, nin shanta qaaradood ka soo dagaalamay godka ugu gelayo, ninkii diinta garanaya oo gurigiisii joogayna uu ka aaminsan yahay. Wax lala yaa weeye.
Waxaan leeyahay dagaalkan dadku kala soocaya, qofkii dhiirada oo garta waajibkiisana taariikhdu geli doona, qofkii hagradana taariikhdu geli doona. Intaa qodobkaas kaga tegaya. Waxaan rabaa inaa idhaahdo qolada Ilaahay hantida siiyey, maalkiina in laydinkaga qaado si xaq darraa waa xaq aad ka tagteen. Maalul xaarimiin lidaalimiin, ninkii maalkiisa xaqa u diida xaqdarraa looga qaadaa. Sakadii baad ku baajiseen, markaasaa niman gaangis xoog idinkaga qaateen. Waxaan idinka codsana, idina soo jeedinaynaa, maalkiina Ilaahay idin siiyey waa nimco, inaad ku taageedhaan nimanka dagaalka ku jira oo naftiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo karaabadiinna iyo wadaniyadiinna difaacaya inaad maal ku bixisaan. Intaasna waxaan odhanayaa ganacsatada, ciidankan waxaan leeyahay, idinku waxaad haysataa wixii Ilaahay rasuulkiisu tilmaamay. Waxaa la dagaalamaysa kuwii nebigu iyo xadiidkii dheeraa, hum sharu khalqi waalkhaliiqa. Ilaahay wuxuu abuuray nimankaas soo bixi doona oo tilmaamaha nimankan leeyahay ku caddahay, oo asalkooda khawaarij ahaa, markii dambe nimo la yidhaahdo wahaabiya Ingiriisku maalgeliyey isku bedelay, haddana magacyada kala gadiisan leh. Nimankaa ninkii waxay ka shar badan yihiin khalqiga Ilaahay. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta caqliga leh, inta caqli lahayn, inta nool iyo intaa noole, wax Ilaahay sabay isugu shar badan yihiin. Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi afdal salaatu wasalaam, duubaa man qatalahum aw qataluuh, ninkii dila ama dilan baa janna u sugnaato. Waa xadiidka qodob baan ka soo maada waqti iskariya. Nabiga alayhi afdal salaatu wasalaam waxaa kamid xadiidkiisii uu Cali bin Abi Taalib nabiga ka wariyey, low yaclamu ljeysha aladiina yusiibu maa qudiya calaa lisaani nabiyihim latakalu can camali. Haddii ciidanka la dagaalamaya uu garan lahaa Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay, dagaalkooda wax ahayn buu iska dayn lahaayeen. Maxaa yeelay noolaha oo dhan bay cadow ku yihiin. Ibni aadankaa mas-uul Ilaah uga dhiga noolaha, ibni aadanka cadow ku yihiin, gaal iyo muslim, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mid mid iyo mid amiir qabin, midna cafin mayaa. Marka waxaan ku soo ururinaya, idinkana kii dhintaana waa shahiid. Khayrunaasi man yantafaca bihi naas, dadka waxuu qof dadka anfaca. Waxaad waardiyeynaysaan dadkii tahaa oo dowladnimadaanta ku dhacday, waxaad huraysaan dhiiggiina aad bixinaysaan. Waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaa idinku dhiirigii camalkaa ka shaqaynaysaan mid ka khayroon cid ka shaqaynaysaa ma jidho. Ciidanka dagaalamaya, hadduu saraakiil yahay iyo hadduu ku-xigan yahay iyo hadduu dablo yahay iyo dhakhaatiir daaweynaysa hadduu yahay, cid kastoo gacan siinaysana jihaadkaasay ku wada jiraan. Waxaan codkayga ku soo ururinayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, ha baraarugo. Dadka Soomaaliyeed Ilaah waxaan u weydiinaynaa inuu heshiiyo, caqliga iyo caqidana Alla u daaweeyo, cadowgooda inay arkaan, midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaabadoodiina ay dib u soo ceshadaan. Intay dhimatay horaan soo waa shahiidiine, Ilaahay rasuulkoodii hala kulmiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo, inta fiyowna Ilaahay ha ilaaliyo. Taas baan leeyahay. Waxaan isleeyahay anigu xagga dowladda dadaalkeedii waa in badan, in badan, in badan, in badan. Waxaan isleeyahay waa qabsoomay. Waxaan ka tabaynaa waa jiraan. Waxaan ka tabaynaa waxaa ka mid a wasaaradaha ku hawl leh, sida wasaarada arrimaha diinta oo kaleeto, abaabulkii masaajidada iyo macaahidda iyo malcamadaha la abaabuli lahaa oo go'aano kugu beesgaraysa ama waafaqsan dagaalka kan ka soo saari lahaa way maqan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa maqan oo kaleeto toddobaadkiiba inuu mar dhaco kulan guud oo degmo, tuulo iyo gobol la iskugu yimaado, la yidhaahdo maxaa taageeradii ciidamadeenna ka dhiman oo aan ku darnaa. Meelahan waan tagayaa, laakiin dadaalku wuu fiican yahay. Waxaan isleeyahay dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisu way dadaalayaan, maadaaba aan ognahay shaqada ay qabteen, waa dadaalayaan baa isleeyahay, laakiin waa intaasoo loogala sii dhowaado. Intaas baan odhanayaa haddii Alla idmo. Waxaan ku soo ururinaynaa dadka gobollada ama degmooyinka dagaalku ka socdo degan oo ay muuqato inay dadaalayaan. Waxay Soomaalida odhan jiray waa weerar kudaal iyo waran kudaac. Guriga cadowgu degay ninka degan waxaa la rabaa xogta iyo dhimashada labada iyo maalka saddexdaba asagoo dadku inuu horeeyo baa la rabaa. Weliba gobolkaas waxaanu aaminsannahay oo aan ognahay 1926dii markii Talyaanigu qabsanay bacdigeed aan xabadi ka dhicin, maadaama uu gobolkaasi yahay gobol dadkiisu uu dhaqan yahay, Inuu si dhammaystiran jaanis bay maanta inoo yaal, jaaniska way cadowgaas inaan iska dulkicinno, in dadaalkii lasii labalaabo ilaa midka ugu dambeeya lasoo jiido oo dadka hortiisa lagu gowraco oo aan raadkooda la tirtiro oo aan cid dambe haweysan Soomaaliya inay soo aado, inaan laysdhigan, la nasan, dadaal lala harin. Aad baa mahadsantihin.
Ciidamada geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah oo cadowga godadkii uu ku jiray ugu daatay, waxaan leeyahay guulaysta, gobonnimaad ku dhimateen. Kiinii dhintay, kiinii dhaawacmay gobonnimo ku dhaawacmay, kiinii noolaadana gobonnimo ku noolaanayaa. Dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna aad u dhimateen ama u dhaawacanteen ama u halgamaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaha aad cadowga ka soo hoyeyseenna waa idinku mahad celinayaa, waana idinku garab taagannahay. Waxaan shir jira ayd rabaa inaan ku qabto magaalada Boosaaso, shirkaasoo aan uga hadli doono saddex qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad, waxaan ku hambalyeynayaa ciidamada dowladda Puntland ee argagixisada caalamiga dagaalka kula jira. Qodobka labaad, waxaan baaq dheer ugu dirayaa dadka shacabka ah. Qodobka ugu dambeeya, waxaan leeyahay dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo inay laba jibaaraan oo sii boqol jibaaraan dadaalka loogu jiro argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Qodobka koowaad, ciidamada geesiyaasha ah oo halgamayaasha ah oo cadowga godadkii uu ku jiray ugu daatay, waxaan leeyahay guulaysta, gobonnimaad ku dhimateen. Kiinii dhintay, kiinii dhaawacmay gobonnimo ku dhaawacmay, kiinii noolaadana gobonnimo ku noolaanayaa. Dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna aad u dhimateen ama u dhaawacanteen ama u halgamaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaha aad cadowga ka soo hoyeyseenna waa idinku mahad celinayaa, waana idinku garab taagannahay. Ilaahayna sidii horey baan sugaanta ugu sheegnay buu u galay. Afarta koone markii layska taagay, cirkana laga duqeeyey, Ilaahay idankiis deg deg bay ku soo afjarmayaan, cadowgana waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankii. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, waxaan leeyahay dadka shacabka ah dal iyo debed meel ay joogaan ee reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan in dhiigga la shubo, ciidankana la garab istaago, weliba gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah meesha keliya oo ugu dhow oo dhaawacyada la keenayo, in dhiigga la shubo. Dadka shacabka ah waxaan leeyahay dhiiggu nooc kasta uu yahay shuba, oo meelaha isbitaallada ku xaadira oo dhiigga ha la shubo. Ragga dhimanaya iyo ragga dhaawacmaya difaaceenay u dhimanayaan, inaad nabad ku noolaataan bay u dhimanayaan, inaad sharaf adduunka ku joogtaan bay u dhimanayaan. Sidaa darteed waa inaad dhiigga shubtaan. Qofba shaqada qaybta u leeyahay waa inuu ka qaato. Gobonnimo haddii aan loo dhiman, ninna gobonnimo cidlo taal ma helo. Gobonnimo waa loo dhintaa, dhiig baa loo daadshaa. Cadowgayna ku soo duulay oo boqolka dowladood ka kala socda oo dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna ku soo duulay, haddaynaan iska celin, haddee waa gumoobaynaa adduunka, aakhirana ehlunaar buu noqonayaa qofkii sharaftiisa difaacan waaya. Horta qodobka waa in la ogaado. Qofkii ku dhintaana sharaf lagu dhinto tii ugu fiicnayd buu ku dhintay, aakhirana waa ehlu khayr. Kii noolaadaana sharaf buu ku noolaanaya. Iyagana shacabka waxaan leeyahay intaas qof walbaa shaqada qaybta u leeyahay ha ka qaato, oo weliba dadka hadday culimo tahay, hadday isimo tahay, hadday nabadoonno tahay, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dadka hormuudka u ah waa inay hadlaan oo dadka hogaamiyaan oo dagaalka qaybtooda ka qaataan oo aan la aamusnaan. Iyagana sidaasaan leeyahay. Dowladda waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowladdu halganka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha ugu horeeyo, dowladdu halganka ay wado iyo maaragtay la dagaalanka argagixisada oo ay sida maaragtay gobonnimada leh oo aan la filayn oo Soomaaliya oo dhan maaragtay inay ku dhirato la rabo qaabka ay u hogaaminayso dagaalka waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa intaasoo aad sii boqol jibaadhaan, waa inaad xidhaan meel kasta oo waddo ah. Nimankaani markaa naflacaari weeye, waa markii u dambaysay, in meeshii u dambaysay bay marayaan, inay fakadaan ayay rabaan. Ee intaa hadhay oo firxadka ahi waa in badda iyo biriga meel walba waa in laga xiro. Dadka shacabkaana meel kastoo ay joogaan ay soo sheegaan. Waan u sii mahadcelinayaa si gaar ah dadka shacabka ah oo cadowga dhegta soo qabanaya oo meeshay ku jiraanba sheegaya.
Gobonnimada waxaan rabnaa inaynu ilaashanno. Dadka barabugaandada wada oo xalay Facebookyada aan arkayay oo beenta sheegaya oo waxaan jirin dadka u sheegaya oo ciidamada niyad jabinaya oo dadka barabugandada kula dhex jira, cadowga lala diriraya iyo iyagu isku mid weeye, ha la ogaado. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa inay ka codsanayaa inay cid kaska oo dhibaato wada lagaga soo horjeedo cadowga lala dirirayo oo gacan siinaya cadowga inay tallaabo ka qaado. Kii qalay af ku taageeray iyo kii wax kale ku taageeray iyo kii qoraal ku taageeray oo baraha bulshada soo geshay, intaba in dabagal lagu sameeyo, lalana xisaabtamo, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Ugu dambayntii, ninkii aan maanta dagaalka qayb libaax ka qaadan oo qaybta uu leeyahay ka qaadan, haddee gun weeye. Guntuna waa waxaa damaaciya, waxaa xunxunka ah oo cagaagan oo tuugsanaya oo meelay ka yimaadeen la aqoon, oo mar baad ka qaadaya dadka, oo mar isku qarxinaya, marna tuugsanaya. Xaashaa lilah, Ilaahay waxa inooma qadarin. Dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna dhaqan uma lahayn. Cadowga waa ka adkaanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka adkaanaynaa, oo xaqaynu kaga adkaanaynaa, oo ciiddaynu leenahay oo kaga adkaanaynaa. Ninkii maanta baqah oo gebida hoos u rogtana, berri baa taariikhdaa sheegaysa. Haddee isaga iyo carruurtiisuba wuxuu noqonayaa nin taariikhda baalmadow ka gala. Kii gobonnimadaa ka shaqeeyaana baal cad buu gelaya. Ugu dambayntii hadalka waxaan ku gebagabaynayaa, cid kasta oo dagaalka ku waxyeelowda oo ku dhimata ama ku dhaawacanta, dowladdu waa inay tixgelin gaara siiso oo ay noqdaan dad dagaal kasta oo lasoo maray ka duwan dadkii wax ku gaareen, mudnaantana ciidamada la siiyo tan koowaad iyo tan boqolaad iyo tan kumaadba, sababtoo ah dal aan ciidan lahayn dal jira maaha. Ninkii rabaana damaaciyaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa layna ka rabaa gobannimo, inaan dhiigga shubno, dhiigga inaan shubno baa la rabaa, oo naf iyo maalba huro oo isdaafacno. Gobonnimadiina wax yar baa ka dhiman. Raganimo waa in yaraad cagaha dhulka ku haysaa. Ninkii fulaya oo baqaaya, fulay aakhirana waa ahlunaar, adduunkana gunnimuu ku noolaadaa. Geesiguna aakhirana waa ahlujanno, adduunkana gobonnimuu ku noolaadaa.